Dee Kenya ka socdaa, waxaan leeyahay waa qolada badda inuu haysataa Cabdirasaaq Catoosh.
Qaar ka mid a odayaasha gobolka Sool ayaa ka hadlay jirdil uu u geystay wariyihii hore ee BBC da Cabdirasaaq Catoosh, mid ka mid a cuqaasha gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Odayaashan ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in si deg deg ah loo soo xidho waryahan oo dhibaato u geystay Caaqil Faarax Maxamed Cali Maahir oo iminka lagu dabiibayo mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada Jigjiga.
Waxaanu halkan ka diraynaa baaq aanu ku cambaaraynayno dhacdo maanta ka dhacday Jigjiga oo saacadihii idagu ilaa 12-kii meelaha ah. Waxaanu nahay odayaashii Dhulbahante ee cuqaasha ahaa iyo odayaal guurtiya baanu isugu jiraa. Waxaanu soo badannahay cayladii ninkaa saaka lagu dilay hotel Najax Restaurant, Najax Restaurant oo ku yaala meesha la yihahdo Jigjiga. Ninkaa waxaa dilay nin horey u ahaan jiray suxufi BBC da u shaqeeya oo anshax xumo lagaga cadhiyay BBC da oo la yihahdo Cabdirasaaq Catoosh. Ninkaa cidima qaban. Booliska, madaxweynaha iyo hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u horeeyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaanu u diraynaa baaq. Ninkaa ninkii dilay lama qaban, isagoo kooma ku jira buu haddeer yaallaa cusbitaalka. Dadku waa isdhex degaa meel walba, faamiligiisu dadku ma kala qarsoona, wuu isdhex degaa dadku. Laakiin marka dhacdadaasoo kale ay dhacdo, waxaa muhiima in la xidho qofkii dembiilaha ahaa ee dembiga sameeyey. Qof criminal kiis galay oo isagu Jigjiga xor u maraya, qofkii uu dilayna dhaawac ku yaalla magaalada, waa arrin aanaan ka filayn dowlad deegaanka Soomaalida oo uu madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar. Waa cambaaraynaynaa, waa fal aada u xun. Haddaanu nahay odayaashii Dhulbahante iyo cayladii ninkaasi ka dhashayba, aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu codsanaynaa in la qabto ninkaa oo cadaaladda la hor keeno. Waxaa sii labeeya, ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee heer degmo. Waxaa laga soo doortay degmada Bookh. Weli ma arag ama dee maanaan arag nin isagu leh xasaanad oo haddii abahayd maayo dee nin deegaankaasi oo nin sicibihii intuu gacanta la galay dilay, haddana si xorriyada suuqa u jooga. Dee annagu waxaa dadku aaminsan yahay oo haddaanu beesha Dhulbahantanahay aaminsannahay Jigjiga in maamul dowladeed oo uu ka jiro cadaaladii. Arrintaa waanu ku argagaxnay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa in Cabdirasaaq Catoosh oo BBC da u shaqayn jiray la qabto. Ninka uu dilayna waxaa la yihahdaa Caaqil Faarax Maxamuud Cali Maahir oo laga soo doorto Bookh, degmada Bookh.
Oo loo geystay xildhibaan heer deegaan ah, heer degmo ah, oo laga soo doorto degmada Bookh, oo ah haddana caaqil, oo loogu gacan qaaday arrin fool xun oo qabyaalad ah oo caddaan ah oo uu geystay nin suxufi ahaan jiray oo BBC da ku jiray oo la yidhaahdaa Cabdirasaaq Catoosh. Social media aad u isticmaala, dhowaanna social mediaha dad gef uga geystay. Maantana isagoo qabyaalad ku hadlaya oo xaajadaasi ay ka bilaabantay arrin qabyaaladeed ugu gacan qaaday caaqilka hoteel la iskugu yimid oo ka tirsan magaalada Jigjiga. Nasiib darro, ninkii falkaa geystay laba qaban. Waxaa la qabtay dhallinyaradii moobeelka kamarada kaga duubay ee arkayay sida wax u dhaceen ayaa bilaysku qabta. Caaqilkiina koomu ku jiraado, wuxuu yaallaa dhakhtar. Sababta loo qaban waayey isaga dee ma aanan garanin. Deegaamaduu marayay Catoosh, Laascaanood buu nala joogi, Burcuu maraye, deegaamadu dhan buu ku wareegayey.
Isagoo sidaas ah oo suxufi ah oo intaa ummaddu dhegaysanaysay, maanta inuu yidhaahdo intuu qabiilo caayo, golo ku caayo, haddana uu yidhaahdo waxa la gacan qaado oo haddana la qaban waayo, nasiib darra arrintaas weeye. Marka xigta, falkaa waa cambaaraynana. Waxaan leenahay komishineerka boleyska ee kilinka, arrintaa wax ka qabo oo dadku meel walba waa wada joogaa. Cabdirasaaq Catoosh soo qabo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafana waxaan leeyahay, Mustafow, ficilku uu deegaanka laga sameeyey Soomaalinimada uma wacna, wada dhalashadana uma wacna, dadka islaamkana uma wacna. Dembiiluhu markuu dembi galo gacanta lagu qabtaa. Ninka maanta xildhibaanka caaqilkana ah gacanta u qaaday, berrina aduu kuu qaadaya. Cidna lama dhalan dembiile. Haddii aad wax ka qaban weydaan oo arrintaas siday tahay looga jawaabi waayo, haddii nin waliba waa yaqaanaa waxa uu ku jawaabo. Meesha waxaan filayaa waxa uu Dhulbahante ku leeyahay Farmaajaa taageersan tihiin. Haddii Kenyuu ka socday, waxaan leeyahay waa qolada badda inagu haysataa Cabdirasaaq Catoosh, wax kale ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna Kenya iyo Soomaaliya meesha kale marayaan waa ogyihiin. Isaguna dhalash ahaan Kenyuu ka soo jeeda, waa nin Kenyaati ah. Arrintaasi waa arrin fool xun, waa cambaaraynaynaa. Jawaabteedana 24 saac waa sugaynaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waxaanu leenahay wax ka qabo iyo komishineerka. Maanta in la qaban waayo, caaqilkuna cusbitaal yaalloo kooma ku jiro, ma aanan qaadan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly salam. Waxaan halka kan kaga hadlaynaa sida odayaasha iyo cuqaasha igu horreysa ay sheegeen, anigoo ku hadlaya afka caa'iladii Caaqil Faarax Dheere oo ah caaqilka maanta meesha la yidhahdo Jigjiga, hoteelka la yidhaahdo Najax Restauranti oo ka soo horjeeda mustajaamaca qabyada ah la dhisayo, maanta uu ku dilay oo dhaawaca weyn uu ugu geystay ninka qabyaaladaystaha ah ee caanbaxay ee loo yaqaano Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Anigoo ku hadlaya caa'iladii iyo qoyska afkiisii oo ah caaqilka walaalkii, waxaan halkan marka u horreysa aan baaq u dirayaa Soomaali. Marka labaadna baaq waxaan u dirayaa madaxda dowlad deegaanka oo ugu horreeya madaxweynuhu, oo uu ku xigo hoggaanka nabadgelyada Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo uu ku xigo komishineerka booliska Maxamed Xuseen Cali, Xuseen Maxamed Cali. Waxaan leeyahay Soomaali baaq baan u dirayaa. Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo aad horay u ogeydeen oo meesha uu Soomaali iyo horumarkeeda iyo qarannimadeeda ka jooga aada ogeydeen, waxaan idiin caddaynaynaa oo halkan idinka sheegaynaa inuu maanta caaqil beeleed oo beel Soomaaliyeed caaqilkeedii ah oo ka tirsan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Doole ka soo jeeda, degmada Bookh, oo ah xildhibaan heer degmo degmada Bookh ah, xisbi ah, soo shaqeeyey in badan oo nabadgelyada ka soo shaqeeyey, arrinta ka socota ICJ iyo Heeg isaga oo ku taageeraya Kenya, Soomaali iyo hoggaankeeda iyo dowladdeeda dhexe iyo dadka metelaya ee Soomaaliya kulli ay u wada taagan tahay, bannaankana cambaaraynaya oo maagaya arrintaa la ajligeed, qabyaaladna halkaa ka galay oo beelaha Soomaaliyeed beelo waaweyn oo ka mid a aflagaadaynaya, inay halkaa maaragtay ku wada hadleen caaqilkaa, kadibna uu halkaa ugu geystay dhaawac weyn, haddana uu kooma ku jiro, uu yaallo cusbitaalka. Soomaali marka waxaan u dirayaa baaqa Soomaaliya: Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waa ninkaa, waa ninkaad horay u ogeydeen, waa ninkii BBC da wuxuu ka samaynaya aada ogeydeen. Maantana taasuu sameeyey, isaga oo qarannimada Soomaaliyeed la dagaalamaya, isagoo baddeenna iyo deegaankeenna iyo qadiyadda Soomaaliyeed ee kulli shanta Soomaali isku taageersan tahay, isku barbartaagan tahay, isagoo kasoo horjeeda. Taas Soomaali sidaasaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa hoggaanka sare ee dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Madaxweyne Mustafow, adigana qoraaladaadii iyo halgankaaga Soomaali ugu jirto iyo taageeradaada waa la hayaa. Cabdirasaaq Catooshna maanta cagahaaga wuxuu ku laayay muwaadiniin Soomaaliyeed, isagoo oo taageeraya waxaa la yidhaahdo Soomaali diidka, isagoo taageeraya horumardiidka, isagoo taageeraya TPLF iyo dadkii dhiigga Soomaaliyeed miirtay ee ehelkeennii dhammeeyey, isagoo taageeraya. Sidaasuu ku dilay caaqilka. Caaqilku waa Caaqil Faarax Maxamed Cali Maahir Faarax Dheere. Waa nin xisbi ah, waa nin xildhibaan heer degmo ah, waa nin waxgaradka iyo aqoonta gobolka Doollo ah. Waxaan kaloo la hadlayaa hogaanka nabadgelyada, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim. Doctore, waxaan ku leeyahay ninkaa ha la soo qabto, ha la soo xidho, cadaaladda ha la hor keeno, cadaaladda ha la hor keeno. Waxaan leeyahay komishineerka booliska, Komishineer Xuseen Maxamed Cali, waxaan leeyahay ninkaas soo qabo, cadaaladda horkeen. Intaasaana deeqda ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha deeqda. Intaasaanu kaga gamcaynaa, cadaaladda horkeena ninkaa.
Waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horeysa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, inuu ninkaa soo qabto, cadaaladda mariyo. Waa ognahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa nin Soomaaliyeed. Shalay saxaafaddu ka hadlayay wuxuu taageeray Soomaaliya iyo baddeeda. Isaguna maanta ninka caaqilka wuxuu ku dilay madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad u taageeraysaa? Maxaad badda Soomaaliya u difaacaysaa? Arrintaasu ninkaasi waa nin u shaqeeya shisheeye. Dadka Soomaaliyeed inay sidaa ogaadaan baan rabnaa. Aad iyo aad ba mahadsan.
Waxaan boorinaynaa komishinka iyo hoggaanka nabadgelyada iyo hoggaanka maxkamadaha cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed arrintaa inay wax ka qabtaan, oo ninkaa isaga ee cusuriga ah ee meel kasta ee dowladda Soomaaliyeed ee uu maanta hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caaqilka xildhibaankan aawadeed ku dilay inaad ogaataan. Waxaa weye ninkaasi waa yani waa nin cunsuriya weeye, waa hadhaagii dhargeygii weeye, waa la garanayaa. Markuu Kenya joogay codkiisa waa la maqli jiray, websaydadiisa waanu naqaanaa, meelaha uu ka duulaya waanu naqaanaa. Haddeerna wuxuu meelaha u firigfiri leeyahay dee waa la garanayaa, khalkhal iyo dhibaato buu kula jiraa dadka. Waayo ninka xildhibaanka ah, caaqilkana, madax dhaqameedku iyo mas-uuliyadda iyo xasaanaddu wax qaaliya wey. Waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed hogaamadeeda nabadgelyada iyo hogaamadeeda cadaaladaba waxaanu ku codsanaynaa ninkaa eedeysanaha in wax laga qabto. Dadkuna waa dad walaalaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad meel walba wada degan, waa dad meel walba wada jooga.